Waayahay, Linux Fundamentals ayaan imaanay. Hambali haddii halkan aad soo gaartay, wax cashirna aadan kasoo gudbin ama aadan kasoo boodin. Waxaan rajeynayaa halkan marka aad timaado in waxyaabo badan aad soo fahantay, ilooyin badanna ay kaaga furmeen networkinka iyo websiteyada siday u shaqeeyaan. Laakiin hadda waxaan gelaynaa qaybta practicalka. Qaybta practicalka ayaan si toos u gelaynaa Linux. Inta aanan bilaabin, waxaa muhiim inaan soo degsano labkii ama meeshii aan wax ku jabsan lahayn oo aan ku hack gareyn lahayn. Waxaan u baahannahay Virtual Box ama virtual machine noo kiciso ama aan ku dhex isticmaalno Kali Linux. So marka haddii computerkan Windowska isticmaaleyso, hadday yihiin Dell, haddii uu yahay Samsung, haddii uu yahay HP, haddii uu yahay Huawei, nooc walba oo Windows aad isticmaaleyso, muuqaalka ku anfici maayo, u gudub muuqaalka xigo si aan usoo wada degsano Kali Linux iyo Virtual Box. Laakiin haddii kombyuutarada Apple ama Mac aad isticmaasho, ila joog, halkan ayaan kusoo wada degsan doonaa Kali Linux iyo VMware Vision. Si aad usoo degsato, linka resourceka aan soo dhigay taaba linkigaas. Linkigaas markii aad taabato, pagekan ayuu ku keenaya oo ku qoran yahay, uu ku leeyahay "Try VMware Vision Pro for free" uu ku leeyahay. Qaabkan usoo degsanayno bilaash waayo. Waxaan marka arrintan yaysan ku cabsi gelin in lacag laga rabaa umaleynin. Hoos aad, hoos markaad aado, wuxuu kuu sheegay meeshan systemyadu ku shaqeeyo. Haddii aad haysato Apple Intel, haddii aad haysato oo kombiyuutarada hore Appleka ama Apple Silicon Macs haddii aad haysato oo chips cusub hadda ku socday, nooc walbuu yahay wuu ku shaqeynaya, wuu support gareynaya. Waxaan sameyneynaa download now aad leedahay. Download now markaa dhahdo, then you accepted the download. Ana waa ii degsan yahay, so waa iska joojinaya because I already have the downloadka. Download markii aad dhahdo, then waxaan sameyneynaa marka Kali Linux ayaa soo dejinaysaa. Kali Linux ayaa usoo degsano, taabo sidaas si lamid ah linkiga ku hor qoran Kali Linux. Markii aad taabato linkiga, pagekan ayuu ku keenayaa. Pagekan markii uu ku keeno, arrintan kale ha sii firfiirinin, howshanada maahan. Installer imageska, virtual machineska shaqadanada maahan. Hoos ayaan scroll gareynaynaa si aan u helno imageki aan rabno inaan soo degsano ama operating systemka rabno inaan soo degsano. Installerkana ugu horeeyo. Installerkan waa complete offline installation waayo, internet kaama rabo. Customization u samayn kartaayo, adaa maamulinaysid, qaabkii aad rabto ayaad ka dhiganaysaa. So kan dooni mayno, waa kasii soconaynaa. Prebuiltiga imaanaysaa, prebuilt virtual machines ayaad imaanaysaa. Waa kuwa virtual machines hore loo sameeyey, lightweight waayo, waa sahlan yihiin, way fudud yihiin. I prefer inaan kan isticmaalo meeshii aan mid customization leh aan isticmaali lahaayo, maaragtay, computerkii u keeni lahaa culays iyo howlo kale. Virtual hostigan soo degsanay wuxuu ahaa VMware, sax? VMware ayuu ahaa. So intan waxaan soo degsanaynaa imageka aan rabno ama operating systemka aan rabno inaan soo degsano, wuxuu noqonayaa VMware. Download, calaamadaas 2.6 GB ay ku qoran tahay, taabo download. Then downloadka ayuu kuu diraya. File pathka aad rabtid inuu tago ayaad sheegaysaa. Haddii downloadska hadduu rabo, haddii documentska ama desktopka u rabtid inuu tago, file pathka marka aad sheegto, you click save, downloadkana wuu kuu bilaabanaya. But for me, aniga waan haystaa oo waa ii degsan yahay. Kali Linux wuxuu ii yaalaa documents dhexdiisu ii yaalaa, sida kuu muuqato. Waa kana Kali Linux, 13 GB waayo. Virtual Boxkana waa kana, waa ii degsan yahay. VMware Visionki waa ka, waa ii degsan yahay. So let's download VMware Visionka. Double click aa leedahay. Double click marka aan dhahno, verification ayuu u dirayaa. Kadib applicationkii uu noo soo install garaynaya Virtual Boxka. Applicationka markaan double tap iri ama double click aan iri, meeshan ayuu isaabtay. Wuxuu yiri "Double click to install the VMware Vision." Let's double click calaamadda applicationka. Okay, I'll say open aan leeyahay. Passwordka computerkaada gelinaysaa, then installationka ayuu initialize garaynaya, uu bilaabaya. Okay, and it's done. Howsh way dhamaatay. Notification uu kuu soo dirayaa, notificationkiisa ma rabo, laakiin waad furan kartaa haddii aad u baahan tahay. Okay, installationkii wuu dhamaaday. Installationkii markii uu dhamaado, simply waxaad sameynaysaa cancel iska taabo. Imagekii aad soo degsatay oo Kali Linux imageka aad soo degsatay, just asaga double click taabo, laba jeer taabo, toosuu isku furaya. Kan wuxuu ku leeyahay marka virtual machineka ma soo copy gareysay mise maadan copy gareynin? Haddii aadan aqoonin jawaabta, muxuu ku yiri? Copy. Let's say copy. Marka inta howshan uu wado, waxaa macquul inuu activation number uu ku weydiiyo aad ku activate gareynaysid marka aad soo degsto application VMware Visionka. Sidee ku heli kartaa activation link, activation codekaas? VMware Vision ayaa imaanaysaa. Waa linkii horey aan u taabanay. Meesha hadda aan download ka taabanay, taaban mayna download, waxaan taabanaynaa register for personal use. Markaad click gareysid, wuxuu ku keenayaa pagekan. So meeshan hadda uu keenay, soo ma aragtid? Waa halkii aan doonayay. I have an account. Hadaad ciwaan ka leedahay, ciwaankaada gal. Haddii aad ciwaan lahayn, you create a new account. So meesha aan doonayna waa create an account. Create an account markaa dhahda, registrationkaada waad gelinaysaa marka xogta muhiimka oo loo baahan yahay, email addresskaada, Verify email addresskaad ku celinaysaa, passwordkaada ayaa gelinaysaa. You use a strong password haddii aad isticmaalaysay, haddii kalo. Tell us about yourself lagu yiri, magacaada, last namekaada, magacaada awowga, company organizationka u shaqeysid, just magacaada ku qor because company ma lihid. Job titleka wax leeya ku qor, arday ama student ku qor. Address linekaada ku qor, magaalada joogtid, haddii Xamar aad joogtid, haddii Hargeysa, Kismaayo, Nairobi, Addis Ababa, Mareykanka, meel walba aad joogtid ku qor addresskaada. Wadada magaceeda unba isaga qor, waxweyn maahan. Magaalada aad joogtid ku qor. Postal zip codeka haddii Soomaaliya aad joogto 50 geli. Soomaaliya haddii aad joogtid, Soomaaliya postal code ma laha hadda intaan ogahay, so 50 geli. Countryga, territoryga geli, Soomaaliya aad gelinaysaa xagga. Then phone numberkaada ayaad gelinaysaa intana, where business phone numberkaada codekaad gelinaysaa. Codeka Soomaaliya waa +252, Soomaaliya ku raadinaysaa. Dabadeedna telephone numberkaada ayaad gelinaysaa. Exceptional muhiim maaha kan, secondaryga phone numberkana muhiim maahan. So captchakana ayaad gelinaysaa, kadib ADR numberkaas, xarfahaas ayaad gelinaysaa si loo aqoonsana bilaadantii in kalo. Kadib I agree aad leedahay, and then I agree aad leedahay. Haddii aad rabto in fariimo lagu soo diro, then all channels aad leedahay. Haddii aad nacabta in email iyo fariimo lagu soo dirana, just unclick dheh, then registerka taabo. Then from there, register markii aad taabato, ciwaankaada ayuu kuu furaya. Wuxuu ku leeyahay welcome, magacaad gelisay Cabdixakiin Cilmi ayuu ku qoran aniga, welcome. So waxaad taabanaysaa marka license and downloads. Halkan ayuu marka licensekaada kuusoo dhigayaa. Licensekaada halkan ayuu kuusoo dhigaya, xaggaas ay ka copy garaynaysaa, then meeshii geli lagu yiri ayaad gelinaysaa. So now markii aad geliso, haddii wax caqabada aad la kulanto, feel free meesha Q&A inaad noo soo gasho. Insha Allahu tacaala ciladaada kula xalin doonaa. So now Kaliga waa ii furmay, Kaliga waa ii furmay. So maxaan ku gelayaa? Waxaa ku gelaysid intay ku qoran tahay "These images have default credentials" lagu yiri. Usernameka waa Kali, passwordkana waa Kali. So let's try Kali, Kali Cali aan qoray miya? Cali, Kali, then Kali waa ii furmay. VirtualBox waxaan haystaa hadeertaan Kali Linux eh. So now I am a hacker, right? Hacker ayaan ahay because operating systemka hackerada isticmaalaan ayaan isticmaalayaa. Sidaas ayay ahayd sidaan usoo degsan karno Kali Linux iyo VMware Vision. Marka haddii aad computer Mac isticmaalayso, cashirkan cashirka xigo kuma anfacayo because Kali Linux iyo VirtualBox ayaan soo degsanayna anagoo isticmaalayna computer Windows. Marka ka gudub, waxaad u gudubtaa cashirka xigo. Haddii aad rabtana waa daawan kartaa. Cashirka xigo ayaa inoo ballanay.